Xildhibaan Xasan Shaar oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa oo ka hadlayey arrinta wadahadallada u dhexeysa Somaliland iyo Soomaaliya ayaa waxa uu taageero weyn u muujiyey khudbaddii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka jeediyey goobta ay ku hadlayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaanuu xildhibaanku sidoo kale sheegay in aanay haba yaraatee jirin wax ay Soomaaliya u ogoshahay Somaliland, sidaa aawadeedna ay taageero weyn u muujinayaan khudbadda madaxweynaha uu goobtaasi ka jeediyey.
Laakiin madaxweynaha Soomaaliya waxa aad moodaysay inaanu ku talagal ka lahayn arrintaas. Waxa aad moodaysaa inaanu qadiyaddaa wuxuu ka aaminsan yahoo dhabi aanay jirine, si yaroo fudud inta wax laysku yidhaahdo uun dee ay wax ku dhammaan karaan ayuu isagu u qaatay ama uu meesha la tegey kana muuqatay. Waxa weeyaan, laakiin arrintu intaa way ka weyn tahay. Waxa weeyaan wax 60 sannadood mushkulad dhex taalay labada mujtamac ee labada waddan ayaa meesha ka muuqata oo la wadaa oo la riixaya. Waxa weeyaan madaxweyne Abiy Axmedna, ra'iisul wasaaraha Itoobiyana, Etoobiya Somaliland muddo dheer oo imika 30 sannadood Somaliland iyo Etoobiya saaxiib bay ahaayeen, walaalay ahaayeen. Etoobiya Somaliland qadiyad ahaan waxay ka taagan tahay Geeska Afrika, waddanka ay la saaxiibka tahay dhabtaa bay Somaliland ka aaminsan tahay. Somaliland DP World waa og tihiin dekedda Berbera iyo heshiiska Etoobiya aynu la gallay waxay muujinaysay halka ay Somaliland ka taagan tahay Etoobiya. Waxa aad mooddaa ra'iisul wasaaruhu inaanu indhaha hoos u soo rogin oo aanu si dhaba qadiyadda u fiirin. Soomaaliya qadiyadda uu ka leeyahay waxaa ka weyn ta Somaliland ay ka leedahay Etoobiya. Lama qarin karo Somaliland, cadceedna sacab laguma qarin karo. Waxaan hadalkaa ku soo ururinayaa ra'iisul wasaaraha Etoobiya. Etoobiya waanu jecelahay, wax badan baana naga dhexeeya, waxaa badane naga dhexeeyana in la ilaaliyaa waa muhiim. Cuqdadna kama qabno. Sida ay Etoobiya Eritrea uga go'day ee uu raganimada leh, uu geesinimada leh, uu Nobel Prize-ta ku qaatay ee uu go'aanka uga qaatay ayay Somalilandna u baahan tahay in go'aan uga qaato Farmaajo. Waa inuu Abiy Axmed intaas xasuusnaadaa. Haddii maanta laysku dayo oo Abiy Axmed uu odhan lahaa Eritrea waxa ay ka mid tahay Etoobiya, mana aqbalayno u odhan lahaa, intii ku kala dhimatay labalaabkeed oo dambaa ku kala dhimanaya. Somaliland waa waddan madax bannaan. Eritrea oo aan waddan noqon bay waddan noqotay Somaliland. Somaliland Eritrea kama yara, kama hub yara, kamana dad yara. Somaliland wax la dhayarsan kara maaha. Waxa aan leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa gogosha uu qabtay iyo soo dhoweynta uu sameeyey iyo labada waddan wadahadalkooda inay si wanaagsan oo qarannima ku jirto oo walaalnima ku jirto inay u kala baxaan. Aad iyo aad bay muhiim u ahayd. Aad iyo aad baan arrintaa u soo dhoweynaynaa.
Dhinaca kalena xildhibaan Xasan Shaar waxa uu sidoo kale ka hadlay in aanay haba yaraatee jiri doonin wax midnimo ah oo Soomaaliya iyo Somaliland ay ku midoobayaan, balse Somaliland ay taagan tahay in ay madax bannaanideeda hesho.
Cidda xorriyad wax ka weyn u socota, waxa ka weynay u socota dadka ha u soo bandhigto. Annagoo xorriyad baanu haysanaa, qarannimaanu haysanaa. Waxa weeyaan intaa wax ka weyn oo loo soconayaana run ahaantii ma jirto. Cidda haddaba qarannimo wax ka weyn iyo xorriyad wax ka weyn u socota eele dib ha loo noqdo. Marka dib loo noqdo waa qaran ha noqonin. Dee waxa weeyaan waa waddan kale u fiir sidii awalba ahaan jirtay dhibaatadii iyo mushkiladdii aanu waayaaragga ku ahaydna dib ha loogu noqdo, si wax suuragala maaha ayaan leeyahay. Waxa weeyaan waxaanan leeyahay dadka noocaa u fikiraya ka waanto baan leeyahay. Dalku waa dalkiinnii, dadkuna waa dadkiinnii. Xorriyadda aad haysataan ee 30-kaa sannadood aad haysateenna waxa weeya waa intaaynu wax ku noqonnay ee Soomaaliya iyo caalamkao dhanba ogyahay ee la jamanaya ee la daba socdo weeyaan. 30-kaa sannadood waxaynu qabsannay, 30-kii sannadood ka horreeyey maynaan qabsan. Hargeysa waxay lahayd 24 iskuul, maantana waxay leedahay imisa? Hargeyso keliya markaan tusaalaha soo qaadanno, iskuullada Hargeysa gudaheeda ku yaalla waa imisa? 130 iskuul baa ku yaalla maanta. 30-kaa sannadood 24 iskuulla way lahayd Hargeysa. Way daad see u dhici kartaa? Boorama imse MCH bay lahayd gobolka Awdal xilligii 30-kii sannadoodoo hore, maantana waa imisa? 4 MCH bay lahayd Boorama gebigeedu, gobolka Awdal oo dhani.
Maanta MCH-yadoodu waa imisa? Waa in si dhaba wax laysu weydiiyaa.
Yaasir Cabdillahi Yaasir Rashka, telefishinka Sahan, Hargeysa.